Maanta waxaan iska dhigi doonaa gabar caadada ku dhacday ayadoo joogto bartamaha suuqa. Bal ila daawada shacabka si iila dhaqmi doonaa.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update, Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horey na daawado. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii hore noogu xirneedna, waa ku mahadsantaa lasii joogitaankaaga. Waa codsi, waa free. Like-ta nagu dhiirigeli, like-ta muuqaalka markaad daawanaysid isaga dhuf, ku dhibi maysa. Kor leeba muuqaal markaad saa u daawanaysid, saan u daawanaysid, korkiis lee ku dhuf. Inta waa free oo ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku fogaada ma rabo. Gabar Soomaaliyeed oo prank noociisoo kale aan weli Soomaalida aysan u sameynin. Ummadda Soomaaliyeed inaan waxyar aan ka dhaho, ficil tala-ana aan siiyo. Prankiga nolosheyda, pranka noocaana weligay ma arag. Another level waay. Waxaa laa period prank maa leeyahay. Ha, gabar caadada dhiigga ku dhacay ayadoo joogto suuq, meel suuqa. Waa gabar Soomaaliyeed jilayso. Channelka Soomaaliya Home la soo geliyey. Kenya inay tahay umalaynaya, Kenya joogaan, Swahili ku hadlayaan. Bal waxayna isla daawano, wixii fikradeena u sheegno insha Allah. Noocan oo kale uu nagu cusub yahay kolley, wixii talaana waa siinaynaa. Qofkaas xura wuxuu rabo samayn karaa, laakiin qofka walaalka ah wuxuu ku qaldan yahay markaad u sheegtid, micnaheedu waa inaad neceb tahay. Qofkaad jeceshaha wax wanaagsan loo sheegaa.
Assalaamu calaykum, halkan waa Somali Home. Maanta waxaan iska dhigi doonaa gabar caadada ku dhacday ayadoo joogto bartamaha suuqa. Bal ila daawada shacabka si iila dhaqmi doonaa.
Hordhaca ama furfuritaanka channelka ayaa intaas ah. Waxay iska dhigaysaa gabar dhiiggii uu ku dhacay ayadoo wadada marayso, baatigii oo dhan ama ha baatiga cadkay wadatoo dhan dhiig uu ku halaabay qaybta dambe gadaal. Dadka siday ugu falcelinayaan kolley waxway marsatay fiinto iyo wax gaduudan waxay yihiinba, waana asturan tahay, gabar xijaab wadato waay. Bal meel wada ah ayay taagan tahay oo gawaarida marmarayaan. Waxay sugaysaa qof u imaado oo arko oo la hadlo. Bal aan aragno wixii u imaado iyo sida looga falceliyo iyo wixii la dhihi doono. Kolley gabar ama wiil wixii u imaado.
Abaay, abaayo, maxaa kaa khaldan? Maxaa waay dhiigga kaa socdo? Warka ma haysid? Dhiigga kaa socdo ma isku jeedid miya? Ya dhiigga fiiri.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto. Baaba been kala taga.
Dhiigga fiiri, dhiigga fiiri, waxaan.
Kolley sidaan rajaynayo dad is og waay. Prankii oo dhan waa laswada ogyahay, mafahat? Wax macquule dad is og, qofay is ogyihiin la waa, mafahat? Dee aniga adigo kale oo heshiinay oo dhan nin dabadan wax marsanayay xagga istaaga ii imo camal, dad isog u badaday. Okay, gabaraa u timid.
Dhiigga fiiri, dhiigga fiiri, waxaan dhiigga fiiri. Ma cabsanaysid? Suuqa kusoo baxaysa saan.
Allah boy, ma Maanta hadda si yani
Ceeb waay waxaan. Hay, gabar weynaad tahay, maxaasaan cunug yariis ma ihid.
Si khaldan igama aqaani goortii ku dhac, xanuunkiisa waa dareemaya.
Dhiiggaa waqtigiis ma kasaysid miya adi bilooyin?
Ma qalbadaa ku taagan? Adigaan kula hadlayaa.
Diiggaa waqtigiis maga siisii bilooyinka imaado ayay leedahay. Gabadhaasaa u timid suuqa dhexdiisa waay, uu dheer yahay, Somali Home uu ku qoran yahay ayaa soo gelisay. Wixii fikrad marka horta haddii aan ka dhiibto, wax badan ma rabo inaan idinka tuso. Wixii fikrad haddaan ka dhiibto, waxaan dhihi lahay horta gabar Soomaaliyeed oo asturan oo xijaabkaa markaa wadatid oo asturantoo waddadaas maraysid, yacni islaamka dhan ayaa matashaa. Asturan qofkii ku arko wuu dareemaya diinta ay haysatid, saan u xijaaban tahay oo asturan tahay oo qurux badan tahay. Maadaama Islaamkii oo dhan aad u tahay role model ama aad u tahay tusaale, ma wanaagsano prankiga noocaan oo kale in aad samaysid. Sharaftaada, sumcadaada, tii waalidkaaga, tii familkiina, waxaasoo dhan ka bax. Diiniyan uma wanaagsano. Dhiigga caadada, yes, waa wax natural ah, gabadha bishii hal mar ku dhaco, waa iska caadi. Salaada xataa markaas lagama rabo, waa laga cafiyey. Soonka way soo qalaynaysaa, waa la wada ogyahay. Laakiin inaad dabada dambe wax soo marsatid oo gaduudan, shacabka aad la soo dhexgashid, choice adaa leh, TikTok, YouTube-kaaga adaa leh, adaa free ah. Anaga kuma xisaabinayno, ma dhahin anaga wadaadaan, annagaba beerta waa ku wada jirnay oo laysma wada dhaamo rag iyo dumar. Laakiin ma wanaagsano walaal, sharaftaada iyo sumcadaada iyo diintaadaba uma wanaagsano. Noocan oo kale iska dhaafan ku dhilahay.
Sitid maxaa la timetable camal, waqti samaysatid, waqtigan dhiiga imaado, waqtigan ima imaado, ciyaal ma ihid ya.
Waan ogahay, laakiin aabbahay si wuxuu iga dhacday, gabaraad tahay, waa i fahmaysaa.
Waa ku Fahmi kara, taasaa kuu leeyahay.
Waxaana waxaa laga keenay reer galbeedka, way jirtaa period prank, fart prank, male dhuuso dadka dhexdiisa lagu dhex dhuusa, biiq biiq. Gabar Soomaaliyeed oo soo samaysa hadda kor waa ku aragnaa hataa YouTube-ka soo samaysay, gabar Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo caan oo la wada yaqaan. Yani ma ahan waxaan, waa social media, waxaa rabtid lacagaa loo soo galaa, viewsa loo soo galaa. Prankyada dadka way jecel yihiin in lasoo duubo, public prank gaar ahaan. Laakiin adoo sharaf leh oo asturan waxyaabo kale waa samayn kartaa oo kan ka wanaagsan. Aniga ku cayn maayo, waxna ku dhihi maayo, dembigaaga aniga qabri kula geli maa. Dembiga keenaaba heesta, annagaaba malaa'ig mani, waa la qaldabaa. Laakiin this is another level waay, waa wax ku cusub Soomaalida, ha samayn. Waa wax laga arkay gaalada. Gaalka wuxuu rabo samayn karaa dee, moora islaamba kuma jiraba. Qofka hadduusan Islaam ahayn dee wuxuu doonuu samayn karaa, wax ka reeban ma jirto. Laakiin this is image ahaan, xataa haddii wax walba laga soo tago, image ahaan, sharaf ahaan, xijaab ahaan, Soomaali ahaan kuma qurux badno. Waxaa gaalada waxba kama agtooda, gaalkaas oo naagtiisa fuulayo wuxuu rabo ku samaynayo ayuu soo duubaa. Laakiin this is another level waay, another level, cabsi cabsi waaye. Sidaan oo kale dee qof uu sameeyo oo la dadaawado, caadi ay noo noqoto, mid kala sameynayso, mid kala samaynayso, wax ka xun unbaa sameynaya, wax ka xun unbaa imaanaya. Prankigan oo caadada ah, mid dhuusa ah, mid kaloo oo yacni gaalada waa aragteen laiskhiyaanayo, laleeyahay maxaa la ninka naag loo soo diraayo, laleeyahay xagga la tago istaataabto. Ridwan mid la dhahay waxuu wado waa another level, hataa inaa marka soo hadlo waaye. Ridwan Isaaq waa aragteen oo tijaabi jaceylkaaga. Dhalinyarada aan isqabin horta kulli waa iswada ogyihin, taas ogow. Ridwan Isaaq iyo gruubkiisa kulli waa iswada ogyihin, cid aan is ogeyn oo qof layska wacayo ma jirto. Ridwan waxaan leeyahay waa kasoo hadli doonaa maalin insha Allahu. Dadka iskaabulada ah oo isshukaansanayo, wiil iyo gabar jaceyl ka dhexeeyo, tijaabi ma ahane, 100 mar tijaabi. Laakiin dadka waa isqabnaa dhahayo, hadday run tahayba, hadday beenta waa iska ha socoto, ha yaacdo. Hadday run tahay, dadka waa isqabnaa dhahayo, prankiga qabitaanka ka ilaali, ka ilaali. Masaajidka ciyaarta hadaad ilaa ma galo, ma galo. Marka hadda gabadhan waxaan leenahay waa kaasaa, sii dhegeysa gunti gunaanudki.
Si wuxuu iga dhacday, gabaraad tahay, waa i fahmaysaa.
Waa ku fahmi kara, taasaa kuu leeyahay, maxaa kaa qaldan?
Dhegeyso, Soo ma jirto mar alag si waqti uu ahayn uu kaa imaanayo?
Kii la gashanaaye, kii padka la gashanaaye ma soo gadanin, inaad qaadatidaa la rabaa.
Kii la gashanayo ma liiday teenta infaati ayadaa waxaa waaye kii dee waa taqaan, waa xafaayadda la xiranaya. Marka walaashay, kuma wanaagsano. This is another level. This is anaga gabdho waa nala dhasheen, waa dhalnay, way noo joogaan, seema tahay, uma ogolaadeen waxaan oo kale. Dadoo sii socdo muuqaalku aragtay bilowgiisa, ayadoo sii socoto dabadoo dhan gaduud ku wadato. Is another level waaye. Ha iska jooji. Gaalka waxaan jecelnahay inaan ku dayano wax walbuu keeno, asaga naguma daydo. Laakiin qof gaal oo maanta saaxiibo aad tihiin, Soomaaliya tusaale ka soo qabo, gaalada saaxiibo laleeyahay, diinta keliya ugu saxsan oo ugu wanaagsan oo ugu macaan oo ugu quruxda badan annagaa haysan, Islaamka waay. Waa la wada ogyahay, gaalka waa ogyahay. Saas ay tahay, markay Christmas iyo maxaa la waxyaabo dhalasho dhalasho iyo waxyaabo oo Sanad cusub iyo gaalada ay u dabaaldegayaan, Soomaali badan ama dad badan oo Islaam oo la celebration la sameynayo, la qaadanayo, la baashaalayo waa arkeen. Laakiin weli arki maysid hal qof oo gaal ah, diintu doon ha haysto, wixii horta Islaamka soo waa gaale, oo maalin masaajidka u raacay maa jirta adi salaada kula tukanaya, ciidda Carafada, ciidda soonka Adxa iyo Ciid Fitra labadaba masaajid kula aadaya, sunnada hal mar xafladihiina ka qayb galaya ma jirta? Waa maya. Marka maxaa keenaya? Waxaan iska dhaf walaashay intaa u baxay.
Laakiin maxaa qof Inaad dareemtaa laga rabaa.
Inaa kula yaabo. Xanaaqa iga keenaayo.
Maya, dumar hataa xanuunkii inaad dareemto waaya.
Dumarka haddaa oo isku nahana, dumar dumar aan nahana waa ogahe, laakiin adi gabar ahaan.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan tahay.